Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi. Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta waxaynu dul maraynaa ammaanada iyo halkay Ilaahay ka joogto iyo qiimaha ay leedahay in ammaanada la daryeelo iyo diinteenna Islaamku waxay nafarayso markay ammaanada timaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inagu amraya ammaanada in na celiyo wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Wuxuu Alla yidhi caza wajalla, wuxuu Ilaahay idinku amraya, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaat, inaad ammaanada celisaan haddaa wax ammaanaysataan, intaa haysaanna inaad dar yeeshaan oo sidii la idinku dhiibay iyadoo ah aa celisaan. Marka ammaanada sidaasuu Ilaahay inagu faray. Aayaddaas waxay ku soo degtay Cuthmaan bin Talxa radia allaahu canhu wa ardaah, isagoo aan muslin ahaynba. Wuxuu ahaa qofka maalintaa Kacbada furaheeda hayay maalintii fatxu Maka, markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam furtay Maka. Dabeetana nebigaa yidhi furihii ka soo qaada. Cali bnu Abi Taalib buu u diray ninkaasoo aan muslim ahayn, Cuthmaan bin Talxa radia allaahu canhu wa ardaah. Markaa isagoon muslim ahayn oo aanu ka raalli ahayn ayuu furihii soo dhiibay. Dabeetana rasuulkii Kacbadii buu galay, laba ragcadood buu ku tukaday. Wuxuu ka soo baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Kacbada isagoo akhriyaya aayadda, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha. Dabeetana rasuulkii sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yeedhay Cuthmaan bin Talxa, wuxuu ku yidhi: khuduu yaa bani Abi Talxa biamaanati illaah. Waa kaa furihii, qaada reer Abuu Talxow, kuna qaata ammaano Ilaahay idinku aaminay, waayo Ilaahay baa yidhi ku celi. Sidaas darteed aayaddaas waxay ku soo degtay saxaabigaas, balse ammaanada in la ilaaliyo Ilaahay wuu ina faray, waana amar caam ah weeye. Ammaanada wax allaala wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo inagu manaystay oo dhan, aragga, maqalka, carabka, awlaadda, maalka, xataa shaqada, haddii uu qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo shaqo, shaqadaa aad haysato ee aad bariiskaaga ka soo saaraysa waa ammaano wey. Inaad waqtigeeda ilaaliso, inaad shuruudihii aad kula ballantay ciddaad u shaqaynayso inaad oofiso. Ubadku waa ammaano wey. Ammaanada ugu weyna ubadka Ilaahay inagu eegayaana waxa weeye, ubadkaa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay abuuraynba ku xidhay oo makay dhigtay ubad Ilaahay ateeca oo cibaadadii Ilaahay u abuuray fuliye ma ka dhigtay ubadkaagaas. Wuxuu kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu eegayaa in aynu cibaadadii uu Ilaahay inagu addoonsaday inaynu ka soo baxno. Waayo ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ammaano oo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu aaminay, acdam amaana waxa weeye in laga soo baxo takaaliifa sharciya. Waa in laga fogaado wuxuu Ilaahay yidhi ka fogaada, waa in lala yimaado wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi la yimaada. Sidaas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, uu inoo sheegay inuu ammaanada, macnihii takaaliifa sharciya, amarka Ilaahay in loo fuliyo siduu yidhi, wuxuu yidhi ka jooga Ilaahay looga joogo siduu yidhi, ayuu u soo bandhigay samooyinka Iyo dhulka iyo buuraha, balse way ka cudurdaarteen. Ilaahayna wuu ka aqbalay cudurdaarkii. Dabeetana Nebiyullaahi Aadam, abuuna Aadam, buu Ilaahay u soo bandhigay amaanada ah takaaliif asharciya. Dabeetana Aadam calayhi salaatu wasalaam, isagoo inaga ina tirsanaya oo isku keen hallaynaya, ayuu qaaday ammaanadaas. Culammada mufasiriintu waxay yidhahdeen ammaanada uu Aadam qaaday calayhi salaam waxa weeye taxmiilu tashriifin wa tawfiiq. Wuxuu u qaaday sharaftaa ay leedahay qofkii Ilaahay awaamirtiisa ka soo baxa, nawaahidiisana ka joogsada, sharafta uu yeelanayo darteed ayuu abuuna Aadam u qaaday ammaanadaas. Marka ammaanadaas, wax allaala wuxuu Ilaahay nicmayna siiyey oo dhan, ammaanada ugu sarraysaa waxa weeye in takaaliifa sharciya laga soo baxo. Sharaftaa uu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam rabayna in la qaato oo lagu dhaqmo. Ammaanooyinka bani aadamka dhex mara oo dhan iyana waxaa ugu sarraysa asraarta, sirta ama cuyuubta addoomuhu leeyahay ee aad og tahay. Haddaad sir hayso qof leeyahay, waa ammaanada ugu sarraysa weeye. Haddaad og tahay ceeb uu qof leeyahay ama nuqsaan uu leeyahay, inaad qariso oo daboosho, haadaa hiya ammaanada ugu weyn ee bani aadamka ka dhaxaysa, waa taa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo mursaliintii uu abuuray oo dhan akhlaaqdooda ugu waaweyn wuxuu ka dhigay in ay noqdaan kuwo aamin ah oo ammaanada daryeela. Waayo, wax allaala wuxuu Ilaahay ku waajibiyey ambiyada oo dhan waxa ugu sarraysa waa waxyiguu ku soo dejiyey. Ammaanadaasa ugu weyn. Wuxuu Ilaahay noo sheegay in ay ambiyada iyo mursaliintu yihiin kuwo ammaanadaa ka soo baxay. Isagoo Qur'aanka si badan Ilaahay noogu sheegaya, wuxuu magacaabay maalan Huud iyo Saalix iyo Luut iyo Shucayb iyo qaar kaleba inay ku yidhaaheen qowmkoodii kelmad exactly the same word aaya, "Innii lakum rasuulun amiin." Mid waliba ku yidhi qowmku Ilaahay u soo diray, "Waxaan ahay rasuul amiin ah oo Ilaahay idiin soo diray." Nabiyunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaynu ognahay in intaanu waxyiguba ku soo degin ka hor in lagu magacaabi jiray, lagu naanaysi jiray Muxamed Alamiin. Maalintii uu ka baxsaday Maka, uu ka haajiray, Ilaahay uu ku amray inuu hijro galo, waxaa la og yahay in uu Cali bnu Abi Taalib u yeedhay oo uu liis u dhiibay dad Yuhuuda, dad Quraysha, dad aan Muslim ahayn, hebel ama hebla intaasay leeyihiin, halkaasay u taalla, alaabtaasa ay igu dhiibteen, halkaasay taalla, u celi. Inuu sidaa sameeyey nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa la ogyahay. Sifooyinka dadka mu'miniinta ah ee dhabta ah waxaa ka mid ah in ay ammaanada daryeelaan. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, isaga oo inoo sheegaya sifooyinka ay mu'miniintu leeyihiin dhabtay, "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Mu'miniinta dhabtiihi waa kuwa ammaanada daryeela, cahdigay galaanna kuwa oofiya weeye. Kuwa ammaanadii ay u dhiibtaan muslimka iyo mu'minka iyo kaafirka iyo mulxidka daryeela ee aan khiyaamaynin weeye. Ballantii ay la galaan kaafir iyo cid kaleba kuwii fuliya weeye. Sidaas darteed, markaynu dhinaca kale ka eegno, culimada qaar ka badani waxay leeyihiin in ammaanada la khiyaameeyo waa xaaraan weeye, iyagoo ku salaynaya arrintaa xadiidka saxiixa ah ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Adda alamaanata ilaa man i'tuminak walaa takhun man khaanak." Amaanada ku celi ama daryeel ana kuna celi ciddii lahayd, qofkii ku khiyaameeyana ha khiyaamaynin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waan ku celinayaa in shaa Allah. Qofkii ku khiyaameeya ha khiyaamaynin, oo ah dhaqan xun oo aad moonta moodo in dad badani ku dhaqmaan. Qofkaasi wuu khiyaameeyey, aniguna maxaan kale samaynaya? Waan khiyaamaynayaa. Balse rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay: "Walaa takhun man khaanak." Akhlaaqda bani aadamku waxay leedahay arkaan.
Arkaanta ugu waaweyn ee akhlaaq oo dhan ay isugu soo ururtana waa afar. Afartaa qofkii laga helaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa qof Ilaahay meel sare ka taagan weeye, siduu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay markuu yidhi: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Haddii afar shay aad isku aragto oo akhlaaqda ka mid ah, wax allaala wixii maal iyo mansab iyo magac iyo sharaf adduunyo iyo ubad wanaagsan oo dhan haddii aad weydo, macnaheeda waxaasoo dhan hadday ku dhaafaan, laakiin afarta aad iska hesho, waxaad ogaataa in aanay adduunyada maalkeedii, sharafteedii, magaceedii, mansabkeedii inaan midna ku seegin. Ogow buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Afartaa maxaa ka mid ah? Xifdu amaana ayaa ugu horeysa. Amaanada qof xafida haddaad tahay, alxamdu lilah. Wa sidqu xadiisin, haddaad tahay qof run sheega. Wa xusnu khaliiqatin, haddii aad tahay qof aadaab wanaagsan. Wa cifatun fii tuhrin, haddii aad tahay qof daahir ka ah zino iyo fawaaxish, haddii aad tahay oo maxay ahayd dhowrsoon kana dhowrsoon zino iyo fawaaxish, waxaad ogaataa adduunyada wax allaala waxaad u og tahay maalkeeda iyo mansabkeeda iyo midna inaanay jirin, ogow buu yidhi. Sidaas darteed waxay yidhahdeen culimmada mu'miniintu, waxay yidhaahdeen amaanadu waxa weeye calaama min kamaali aliimaani wa Xusni alislaam. Calaamo waxay u tahay kamaalu liimaan, iimaan dhammaystiran. Qofkii afartaa iska hela, khaasatan amaanada qofkii iska helaa, waa qof iimaankiisu dhan yahay wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yuxib Allahu caza wajalla alamiin, ashakhs alamiin. Qofkii amiina Ilaahay wuu jecel yahay. Wayuxibuhu nnaas, bani aadamkuna way jecel yihiin. Qofkii amiina ee amaanada lagu aamini karo way jecel yihiin, dadkuna way jecel yihiin. Rasuulku calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu inooga sheekeeyey, isagoo inagu boorinaya ammaanada inaynu ilaalino, qiso ka dhex martay laba nin oo reer Bani Israa'iila ayuu inooga sheekeeyey, oo ah qiso qurux badan oo ammaanada ku saabsan. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin reer Bani Israa'iila ayaa nin kaloo reer Bani Israa'iila wuxuu ka ammaanaystay 1000 dirham. Dabeetana ninkii uu ka ammaanaysanayay baa ku yidhi: ii keen shahiid, atinii bishuhadaa ashhaduhum. Ii keen buu yidhi laba marag oo aan marag uga dhigo. Kii wax ammaanaysanayay wuxuu ugu jawaabay: kafaa billaahi shahiida. Kii wax ammaanaysanayay baa yidhi, kii wax ammaanaysiinayay baa yidhi: i'tinii bikafiilin. Wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiila. Ilaahay baa kafiil ii ah, oo macnihii haddii aan bixin kari waayo Ilaahay baan kafaalo qaadanayaa inuu iga bixiyo. Dabeetana ninkii wuu aaminay, labadaa arrin buu ku aaminay, lacagtii buu siiyey, wuxuu u qabtay waqti. Dabeetana ninkii wuu qaatay, meel fog buu ka yimid oo markab buu raacay oo dhulkiisii buu ku noqday, xaajadiisii buu ku dhammaystay. Waqtigii loo qabtay markay soo dhowaatay ayaa wuxuu damcay inuu lacagtiibuu soo ururiyey inuu u keeno qofkii iyadoon gaadhinba, balse markab uu raaco iyo dooni uu raaco buu waayey. Mudduu sugay. Maalintii ay ballantu gaadhay, maalintii ay ballantu ahayd markay gaadhay ee aanu wuxuu raacona haysanin, ayaa wuxuu ka fikiray inuu isagu isbari yeelo. Dabeetana intuu qori weyn soo qaaday, loox weyn, ayuu god u sameeyey. Lacagtiibuu quraarad ku riday, warqadna wuu qoray uu leeyahay wataa ammaanadaadii. Warqadiina quraaradiibuu ku riday, godkii qoriguu ku sii riday quraaraddii, wuu ku xidhxidhay si aanay baddu uga soo saarin. Dabeetana intuu istaagay badda gudaheedi agteedii ayuu yidhi: Ilaahayow, waad og tahay in uu qofkaasu shahiid i weydiiyeen, adiga shahiid kaaga dhigay arrinta aanu kala amaahanaynay, ammaanada aan ka qaadanayay inaan shahiid kaaga dhigay, Allo waad og tahay. Ilaahow wuxuu ninkii waad ogtahay inuu igu yidhi kafiil ii keen. Ilaahow waad ogtahay inaan adiga kafiil kaa dhigtay. Ilaahayow lacagtii waa taa, wa innii astawdicuka, adigaan kuu dhiibanayaa inaad gaadhsiiso Ninkii lacagta aan ka soo amaahday. Dabeetana baddii buu ku tuuray. Ninkii lacagta laga daynsaday ayaa, maxay ahayd, isa soo taagay baddii maalintii ay ballameen oo eegaya bal inuu markabu la socdo ama adoonno ay la socdo inay badda timaado. Ninkii markuu sugay, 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 wuu ka quustay. Dabeetana markuu damcay inuu iskaga noqdo ayuu arkay qori baddii ku soo ceriyey oo weyn oo xaabo laga dhigan karo. Qorigii buu qaatay, gurigiisii buu geystay. Dabeetana wuu jarjaray, quraaradii baa ka soo dhacday. Lacagtii markuu arkayna wuu furay, warqadii buu arkay, warqadii buu akhristay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuu ku farxay inuu ninkii maalintii uu yidhi inuu lacagta soo celiyo inuu soo celiyey ayuu ku farxay. Ninkii lacagta soo dirayse ee lacagta daynsaday, isagu intuu lacagtii mar labaad soo ururiyey ayuu markab raadsaday. Maalin dabadeed buu markab helay. Wuu soo fuulay, ninkiibuu u yimid. Deetana wuxuu yidhi: "Wallaahi, ilaa maalin hore markab baan raadinayay isoo qaada, waan waaye. Dee maantuun baan soo helay markab, lacagtaadii waatan, Allaha kaa jazaa'i siiyo." Ninkii wax daynsiiyey baa ku yidhi: "Hal kunta bacadta ilaya shay-an? Miyaanad wax ii soo dirin?" Kii wax daynsaday baa wuxuu yidhi: "Akhbiruka annii lam ajid markaba. Miyaanan kuu sheegin inaan markab haysanin aan soo raacoon muddo raadinayey oo aan waayey?" Wuu ilaabayba inuu lacag bad soo dhigay oo Ilaahay u wakiishay inuu lacagtaa gaadhsiiyo ninkii ku lahaa. Wuu ilaabay. Kun labaad, kun kaloo dirham buu sidaa. Dabeetana ninkii lacagta uu ka daynsaday baa ku yidhi: "Fa ina Allaha qad addaa canka aladii bacahta fi lkhashaba. Ilaahay wuu isoo gaadhsiiyey lacagtii aad qoriga kusoo dhex ritay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ninkii kunkiisii isagoo haysta ayuu la noqday, kii daynsiiyeyna wuu u mahadnaqay. Sidaas weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii dayn raba inuu iska bixiyo ee ay khaalis ka tahay. Rasuulullaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu inoo sheegay sida laga soo warariyey Abu Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah fi saxiixi Albukhaariy ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: "Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu, waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu Allah." Qofkii ammaano qaata, qofkii dayn, maxay ahayd, daynsada ee raba inuu iska bixiyo, niyaddiisu khaalis tahay kuna dadaalaya inuu bixiyo, adda allaahu canhu, Ilaahay baa si uu uga bixiyaba ka bixiya. Ilaahay baa waafajiya habkuu iskaga bixin lahaa. Balse qofkii dayn ama ammaano uu ammaanaysta, niyaddiisuna ay tahay inaanu soo celinin, atlafahu Allah, Ilaahay baa tirtira. Ilaahay ayaa qofkaas ka tirtira wixii uu wax ku bixin lahaa. Si maxay tahay macnaheedu? Ilaahay baa ka gooya isaga. Wuxuu ka goynayaa sixadiisa, ubadkiisa, maalkii soo geli lahaa ee Ilaahay u qoray ee risiqiisa ahaa ayuu ku adkaynayaa. Hadduu doono wuu u qoray, laakiin wuxuu ku helayaa dhibaato iyo halgan. Ammaanadaas maadaama aanu niyadda ku haynin inuu bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku adkaynayaa. Isagaanay ka go'an tahay ammaanada aanu rabin inuu bixiyo. Ilaahay haynaga yeelo kuwii ammaanada ugu weyn, ammaano oo dhan ee takaaliifa sharciya ka soo baxa, kuwii fala wuxuu Ilaahay yidhi fala, kuwii ka joogsada wuxuu yidhi Ilaahay ka joogsada. Waa ammaanada ugu weyn wey. Ilaahay haynaga yeelo kuwii ammaanada bani aadamka ka dhaxaysa, ta ugu weynina ay tahay asraarta bani aadamka iyo ceebahooda aad og tahay inaad qariso. Kuwii Ilaahay inaga yeelo kuwii sidaa fala, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday wax daynsadaan oo faqiir ah daynta uu Ilaahay ka bixiyo. Waayo, hadday niyaddu khaalista inaad bixiso, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka bixiya. Ilaahay haynaga yeelo kuwii qalbiga khaaliska ah hadday wax ammaanaystaan uu yahay inay bixiyaan. Wallahu aclam.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.